La iska iibsaday iyadoo aan cidna laga talagelin. Dadka muwaadiniinta ah ee dhulka dega waxaan leeyahay, hala difaacdo dalka. Waxaasina wax arrin la yeelayo oo la qaadanayo maaha. Midna waa xadhigga weriyaha Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhowr jeer ayay xukuumaddu jirdil u geysatay oo layska xidha, oo maalin walba waddada maro buu noqo oo layska xidho. Cabdimaalig rag buu ka dhashay. Waxaan halkaa ka sheegayaa qabiilka uu yahay ninkan xukuumadda haystee madaxweynaha sheeganaya, qaar Cabdimaalig ka sarreeya oo dhiggiisa ahi inuu ama meel madow u geli doonaan ama
Allaahu akbar! Waa Coldoon qabiilkiisa oo fariintii ugu cuslayd oo kama dambays ah u diray nidaamka Muuse Biixi. Waxa ay sheegeen in qaar sarsareeya oo markaasi isugu jiro culimo iyo caamaba oo ka soo jeeda beesha Muuse Biixi ay u afduuban doonaan Coldoon oo tol ka dhashay, waxaana ay weerar culus ku qaadeen Muuse Biixi, iyaga oo sheegay in badda uu markaasi iska iibsanayo ee uusan cidna kala tashan, aysan waxba ka jirin heshiiskii uu la galay Itoobiya. Hubkooda ayay la soo baxeen, waxaana ay wacad ku mareen inay tallaabo qaadi doonaan haddii 24 saacadood gudahood aan lagu soo sii dayn Coldoon, xorriyadiisana aan dib loo siin. Waxaana ay jawaabtan markaasi ay noqonaysaa mid ay ku muujinayaan hubka iyo saanada ciidan ee ay soo bandhigeen qabiilka Sacad Yoonis, kuwaas oo ay isku beel yihiin samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay qadiyadda Coldoon, waxaan ku leenahay waan guulaysanay walaal. Reerkiisiina waa ay kaceen Coldoon, waxaana xilligan ay shaaciyeen saacadaha iyo wakhtigaba in ay tirinayaan. Haddaba dhammaanteen aynu kasii qayb qaadanno qadiyadda difaaca Coldoon oo midaysay quluubta shanta Soomaaliyeed. Dhammaantiin muuqaalkan uga sii sheergareeya, meel kastana ka tuura, YouTube-keenana subscribe saarta. Halkani waxay ahayd goobta keliya ee Coldoon laga difaacayay inta uu xabsiga ku jiro iyo ilaa iyo xilligan oo ay ka kaceen qabiilkiisii ayna hubka qaateen. Waa kuwaana hanjabaadihii ugu cuslaa oo ay direen beesha Sacad Yoonis iyo fariintii ugu cuslayd oo ay Muuse Biixi iyo qabiilkiisaba ay u direen.
Ku qaatay ee la iska iibsaday iyadoo aan cidna laga talagelin. Dadka muwaadiniinta ah ee dhulka dega waxaan leeyahay, hala difaacdo dalka. Waxaasina wax arrin la yeelayo oo la qaadanayo maaha. Midna waa xadhigga weriyaha Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhowr jeer ayay xukuumaddu jirdil u geysatay oo layska xidha, oo maalin walba waddada maro buu noqo oo layska xidho. Cabdimaalig rag buu ka dhashay. Waxaan halkaa ka sheegayaa qabiilka uu yahay ninkan xukuumadda haystee madaxweynaha sheeganaya, qaar Cabdimaalig ka sarreeya oo dhiggiisa ahi inuu ama meel madow u geli doonaan ama ay u goyi doonaan. Si deg degna hawshaa aan uga hawlgeli doono, gacanna aanu wax kaga qabanayno arrinkaa, kana aanaan dulqaadanayn hadduu haysanayo ina bixiya, haddii kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan anigu waxaan soo taagay saddex qodob inaan ka hadlo: Cabdimaalik Muuse Coldoon, Sarhaalka Axmed Mire iyo Bedel Iibso. Cabdimaalik Muuse Coldoon dee marro badan waa la xidhay, dee dad cabatinana way ka hadlay, laakiin maanta cabatin maaha. Reer Samatar iyo Sacad oo islamaan taaganta saan dareemaya kulleydi dee wixii Sacad Yoonisa hadday wax maqlayaan ama dhaguu daloolaan, wixii reer Samatara, Sacad Muuse kale ma aha, wixii reer Samatara annagu keenaan meeshaan joogno. Baddana waxaan leeyahay dee Ciisiya Samaro hadda iyagu halkays dhigaan baa la dhigayaa dee, waayo darooyinka dhacaya dee waa halkii ay mareen Dhulbahanta ha maraan Samaroon iyo Ciise. Shalankana waxaan leeyahay Axmed Mire, hortaan baanu ku hambalyeelaynaa, waana ku mahadsan tahay hanjabaadii aad soo jeedisay. Dalkana waa lagaga baahan yahay maanta inaad si ugu dhaqsiyaa badan aa u timaaddo baanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum.
Dadka Soomaaliya ee Islaamka waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka diin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raggii hore aadee kasoo sheekeeyo, anigu waxba ku dari maayo. Sida la wada ogsoon yahay, annagu saddex qodob baanu maanta halkan istaagtaa. Goobtan aanu joognaana waa Darra Weyne. Darra Weyne aanu joognaa. Saxaafadan aanu qabanaynaa saddex qodob bay ku saabsanta. Midi waa weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, midna waa badda, midna waa jananka Axmed Mire Maxamed Madaxweye. Kow, ninka la yidhaahdo weriyaha dhowr goobood bay Kusoo noqnoqotay xadhiggaasi kusoo noqnoqotay. Ninkana waa samafale. Marka uu samafale yahayna, samafaluhu had iyo jeer xaquu ku addimaa. Marka uu xaqa ku addimana, xadhig buu ku dambeeyaa. Kow, marka ugu horreysa waxaa lagu xidhay Hargeysa koonaheedu raggu isku guursado buu sheegay. Dee inana dad islaama baynu. Markii uu sidaa sheegay, xadhig baa lagu tuuray. Xadhiggaasi wuu ku soo noqnoqday. Kow, madaxweynaha Somaliland waxaanu u sheegaynaa, Muuse Biixi, waxaanu u sheegaynaa colaaddaas waxaad u dhigtay Sacad Yoonis iyo reer Sacad. Waa waxaan horta iyada ku kala qaaday. Maanta laysku baryi maayo, soo daa kugu baryi mayno. Waxaanu si aanu kuu sheegaynaa oo aanu kuu sheegaynaa Sacad Yoonisna meesha uu joogo arrinkaa ee annaga na maqlayaa maanta inuu ka hawlgalo inayn maanta colaaddu kow inoo tahay reer Samatar iyo Sacad Yoonis. Taasna waa qodob. Baddan la iska iibsaday, baddu marka hore guud waa bad Soomaaliyeed, marka xigta waa bad Somaliland, marka xigta qayb bay reer baa degaan, laba reer baa deegaan u leh. Iyaga waxaan horta ka codsanaynaa inay joojiyaan, wixii xoojinana aanu anaguna ku xoojin. Jananka waxaanu aad baanu kuu soo dhaweynayna, aad baanu kuu soo dhaweynayna. Ina Bixi wuxuu dadka ku yidhaahdaa mujaahid baana hadda raggii wax kula ogaana waa Axmed Mire. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa marka aad timaado waddanka inaad wax badan aad ka beddesho. Yaa waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa, xaaladda waanu kugu taageersannahay insha Allah. Meesha aanu joognaana waa Darar Weyne. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu nolol isku hantuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlana afka dhallinyarada beesha Yool Ismaaciil ee ku sugan jabhadda Daraweyne, halkan maanta waxaan iskugu soo bannaanbaxnay saddex qodob: qodobkaa badda ah iyo qodobkaa jalanka iyo qodobkaa Cabdimaalik Muuse Coldoon samafalaha. Taa samafalaha mid baa la doorta innagii Sacad Muuse iyo dee muxuu ahaay reer Samad taa u wada joognaa iyada. Haddii hore dee ama caaqil lagu hadli jiray ama cuqaal lagu hadli jiray oo odhan jiray soo daaya, maanta odhan mayna taa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu salaamaynaa salaamta islaamka. Laba qodob baan ka hadlayaa saaka. Mid waa badaha la iibsaday ee wina Biixi tuurta ku qaatay ee la iska iibsaday iyadoo aan cidna laga talagelin. Dadka muwaadiniinta ah ee dhulka dega waxaan leeyahay hala difaacdo dalka. Waxaasina wax arrin la yeelayo oo la qaadanayo ma aha.